Waa tiro badan yahay, muddo ilaa isbuuc ilaa 10 beri ku dhow aan ku xayirannahay. Koontaroolka ilaa magaalada way daba taagan yihiin.
Waan garta. Marka gaadiidka meeshaasi ku xayiran meeqa ayay gaarayaan?
Waa gaarayaan ilaa 45, 50, intaas waa gaarayaan.
Waan garta. Marka gawaaridaasi ma kuwa xamuulka qaadaha mise waa gawaari kale?
Waa isku dhex jiraan oo kuwa xamuulka qaado oo waaweyn oo loo yaqaano candhameyle u yar, dhayna u yar, candhameyle waa ugu yar ilaa imataree waxaan oolin male.
Waan garta. Marka sababta ay waxay yiran yihiin ma nala wadaagi kartaa?
Waxay leeyihiin nala ku haystaa Hirshabeelle lacag 450 aan ka rabnaa yidhahdeen. Haddii Beledweyne la tagana haddana 450-kii kale haddana waa laydinka rabaa.
Waan garta. Marka
Waa noo suuroobi weyse inaan laba meel ku bixino. Marka dabeednana wax hadda qaba karana maaha gaadiidka.
Waan garta. Marka Matabaan iyo Beledweyne ayaa laba canshuur oo kala duwan idinkaga qaadaya, waxaan idinka qaadaya hal maamul.
Hal maamul Hirshabeelle ah.
Waan garta. Marka sababtan ma weydiiseen oo maamulkii arrintaasi la xiriira ma ka wareysateen?
Annagaa iskhilaafsan yidhahdeen oo maamulka waa horay ayaa waxaan ku ballanay inaan lacagtan aan qaybsano. Haddana marka degmada way yidhahdeen in gobolka keligaa qaato lacagtii, annaguna kamasayno. Marka waa in loo ogolaado, haddaan loo ogolaan wax maraayo markaas wey gobolka.
Waan garta. Barta kontarool oo ku taalla magaalada Beledweyne canshuurta ka soo xarootaa maamulka gobolka ayaa qaadanaya, midda Matabaan ka soo xarootana Hirshabelle ayaa qaadanaya. Sidaas ayaan u fahmay.
Haa.
Waan garta. Marka laakiin marka la fiiriyo gobolka Hiiraan waxa uu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Hirshabelle, arrintaasi ma weydiiseen?
Degmada aan taaganahay waxay ka tirsan tahay Hiiraan. Shanta degmo kama tahay Matabaan.
Waan garta.
Marka sidaas asbaabahaasaan nala ku haystaa, waan u taaganahay oo intaasaan u taaganahay. Baabuurta kolley intaasay taagan yihiin, dhibkaasaan cabashadaas iyo sidaasaan muxuu ahaata aan igu soo gaarsiinay inaa hadda wax naga ogaatiin.
Gaadiidkan kala duwan ee meeshaasi ku xayiran maxay sidaan?
Waxay sidaan raashin, raashinkii magaalada Beledweyne ilaa Xamar kulli waxay sidaan raashin. Qaar hadda dhanka kale u taagan oo waxaa jira iyagoo ruuxooda xoola siday ee saaka ayaguna xalay ku koriyey oo saaka marka xoolihii baabii rabeen laga sii daayay. Qaar kale oo taagan hadda u raran Hargeyso oo laba baabuur oo dhinaca kala taagan ayaguna oo saaka soo istaagay. Waxa yiran aduu wax way moodaya ma jiraan, wax aduu markii laga yaabo waxay ku baaba'ayaa lasii daaya maaya.
Waan garta. Marka arrintan hadda taagan maxaad ugu baaqaysaan maamul goboleedka Hirshabelle iyo madaxda maamulka gobolka, maadaama aad sheegteen in laba goobood canshuur layskaga qaadayo, gobolkana canshuur iska qaadayo, kii dowlad goboleedkana uu canshuur iska qaadayo?
Waxaan ugu baaqaynaa inaysan la qaban annaga laba canshuurood oo wixii nala qabtay oo awal hadda nagu ciraabayo aan baxi jirnay ee halka canshuurada ahayd in nalaka culeyskaas nalaka qaado. Cid alle ciddii awoodo amba cabashadeena ay dhigaysaa oo islaama, cid alle ciddii muxuu ahaata wax naga qaban kartaa, wax naga qabtaan sidaasaan.